Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaarka marka combine-ka lagu sameeyo ee la isku daro awoodaha waaweyn samayn kara ama abuuri kara ama ay ka dhalan karaan. Qudaartaasi marka la isku daro waxaa bahooba ama waxaa midooba ingredientska, compositionka iyo healthy benefitska ay leeyihiin, waxa ay ka samaysan yihiin iyo sidoo kale waxtarkooda caafimaad ee ay leeyihiin ayaa midooba. Haddaba markay labadan qudradood ay midoobaan, waa qudaarka aynu u naqaano bacshamarka iyo rumaanka, labadaa qudaarood ee muuqaalkooduna uu shaashadda inoo saaran yahay, qur-aanka qoraalkoodu ayaa waxa ay dhaliyaan inay saddex faa'iido oo waaweyn jidhkeenna ay u taraan. Marka koowaad, waxa ay badiyaan dhinaca ragga markaynu ka hadlayno ama saydhka dhinaca ragga marka aynu taagannahay, unugyada shahwada inay bataan, sidoo kale hormoonka testosteronku inuu saayid u bato. Taasina waxay faa'iideysaa raganimadaadu inay xoogaysato, energyga iyo tamarta aad leedahayna inay fiicnaato. Sidoo kale waxaa lagu arkaa ragga inta badan ku liita ama markaas aan ku fiicnayn dhinaca gogasha, ama ragga xataa xaaslayaasha ah ee socodkuu ku badan yahay ee xaasaska badan leh, ama ragga jidhkoodu nuglaaday ee ku dhacay aafadii foosha xumayd ee wakhtiyo fara badan aynu ka digaynay ee siigada, inay u fiican yihiin cabbitaankan inay cabbaan ama ay si joogtaa u isticmaalaan. Qaybta labaad waa renourishment, ama ninku inuu jidhkiisa dib ugu nafaqayn karo haddii ay macno fara badani ay ka timaado, ama dadka inta badan nuglaaday ee aafadii foosha xumayd wakhti badan isticmaalayay ee jidhkoodu uu kala dhiman yahay, ama caafimaadka jidhkoodu gaar ahaan dhinaca hormoonadu aanay markaa balancekoodu aanu fiicnayn, macdanta iyo nafaqada jidhkuna ay ku yar tahay. Labadan qudradood oo ay combine gareeyaan ama ay isku darsadaan oo cabitaan ay ka samaystaan ayaa waxay tahay qudaarta ugu fiican ee kuu soo celin karta awoodda jidhkaaga iyo awoodda raganimadaada iyo energygaaga iyo tamarta caafimaadka iyo jidhkaaga inay balance garayso oo uu isku dheeli tirnaado. Qaybta ugu dambaysa, labadan qudradood oo laysku daraa waxay yihiin waa well prevention, ama si fiican ayay kaaga ilaalin karaan xanuunada acute-ka, xanuunada kusoo boodada, xanuunada inta badan sida kusoo boodada ugu dhaca qofka, iyo sidoo kale in immunityga iyo difaaca jidhkaagu hoos u dhaco oo markaa uu nuglaado oo difaacaagu uu yaraadana way kaa ilaalinayaan. Mar kasta oo difaacaaga ama immune systemkaagu uu decrease garoobo ama uu hoos u dhaco, waxaad halis iyo khatar ugu jirtaa xanuuno kusoo booda ah inay kugu yimaadaan, xanuuno aanad filaynin inay kugu dhacaan. Taas ayay meesha ka saarayaan oo unugyada difaaca ayay xoojinayaan. Sidoo kale waxa ay ku ilaalinayaan in difaacaagu uu xoogaysto oo uu la dagaalami karo microorganismka ay ka mid yihiin bakteriyada iyo viruska. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.